Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada video editingka, gaar ahaan basicskiisa maraynay ama asaasiyaadkiisii. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo muuqaal sidaan oo kale ah. Aan play gareyno saad iila aragtid muuqaalka maanta rabna inaan sameyno. Waa mid annaga aan create garaynayno, maaha template inaan isticmaalayno, annagaa create garaynayno. Ugu horeyn sequence cusub aan samaysan doonaa oo intainaan tago new item, kadib waxaan ka dooran doonaa sequence. Sequencegeeni magacaan oola bixi doonaa oo kale text aan dhahno. Cabirkiisii wuu inoo saxan yahay oo settingka aan tagno, cabirkiisii 19 20 10 80, frame rate per second iyo waxa dhan. Okay aan leeyahay. Marka sequencgaas cusub waan samaystay. Kadib waxaan soo dooran doonaa text ama qoraal aan soo dooran doonaa. Si aan qoraal usoo doorto, type tool intaan kasoo dooran doonaa. Laga yaaba inaad isweydiisid haddaa workspaceka kuu dooran maxaa waa inaad isdhahdid, sababtoo ah workspaceka dhidaan u baranay oo inta waxaa yaali jiray tooliska, intay yaali jireen toolboxka. Hadeertan waxaan joogaa workspaceka caption and graphic, sababtoo ah qoraal maadaamuu yahay caption and graphic workspace aan joogaa. Okay, type tool waa kana, waa soo doortay. Shaashadeydii meel ka mid aan imaan doonaa, waa ku qoran doonaa, click aan siin doonaa. Mar alle markaas sidaa click u siiyo, Samawada oo kale aan qori doonaa, qoraalaan qori doonaa. Sidaas markay tahay waan select garaysanaa qoraalkeygii. Qoraalka editkiisii halkan waaye, essential graphicskiisii halkan waaye. Marka browser tegin, sababtoo ah kuwa template waaye. Qaybta editka tag, qoraalkaaga yaad rabtaa inaad edit ku samaysid. Marka mar walba waxaan rabaa qoraalkaygii inuu center iiga bilaabo. Qoraalkanaan midkaan haddeertaan Samawada meesha ku qoran dhowr jeer inaan sii badbedelaan rabaa. Marka saas darteed centerka inuu ka bilaabaan rabaa mar walba uu ii bedelaayo, ilaan mar walba aligning inaan u toosiyo ma rabi. Marka center aan dhahno. Center markaan kanaan dooran doonaa, asaga qoraalka luu center ku aadiyaa, laakiin aligniga midka saxaaya midkan waayo. Align center waaye, intana center. Sidoo kale rotatekiisii iyo transparentkiisii iyo wixiisii dhan haddaa rabtid, transparent haddaa rabtid inta inaad ka bedeshid waa kana. Kaas horaan usoo qaadan, waa ka dharagsan tahay. Haddii colorka aad rabtid inaad ka bedeshidna halkaanaad ka bedelaysaa, iyaduna waad ka dharagsan tahay oo casharadan hore usoo qaadanaya qeyb ka tahay. Waxaan oo dhan horaan usoo marnay, text tool horaan usoo marnay. Marka saas darteeda hadeertaan inta scrollkan aan soo yareysana, sababtaa si aan qoraalku u aragno. Okay, qoraalkeeni marka aan shidano sidaan waayo. Waxaan rabnaa inaan effects kusoo darno, effectiyo weliba qurux badan inaan kusoo darnaan rabnaa. Okay, effect xaggee looga daraayay waan soo sheegnay. Waxaan tegi doonaa qaybtan, aan soo furi doonaa, effect aan ka dooran doonaa. Marar qaar inuu kuu muuqdaa macquula, marar qaar inuusan kuu muuqanin. Hadduusan kuu muuqanin, qaybtan saddexda geesa soo fur, effect ka dooro. Effect kadib transition aan ka dooran doonaa, video transition. Kadib midka kore oo dissolvigaan dooran doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa dip to black. Dip to black inta keen, intaan keennay. Marka okay, effectigan haddaan rabo inaan sii controlo oo kale, effectiga meel laga controlaa jirto, waadna taqaanaa, effect control. Qaybtan kore oo source monitorkan tagi doonaa, effect control meeshaasaan ka dooran doonaa. Trackgeeni aan doorano. Mar alla markaan tracka doorano kadib wuu inoo soo bixi doonaa. Tracka waa waxa la dooranayo, trackaan dooran doonaa. Waa kana effect controliska wuu inoo soo baxay. Marka maxaan rabaa effectigeeni inaan ku sameyno? Ugu horeyn aan soo furano qeybahan, sababtoo ah compressed waa wax isku jirjiro. Effects aan ugu darno marka meelahan aan marayn oo kale, waxaan leenahay meelahan oo kale markaad soo gaartid ama intoo kale markaad soo gaartid, scale ku dar. Okay, scaleka, scalekiina caadiyan 100 waaye, sida normalka percentagekiisii 100 waaye. Xoogaa inta markii lasoo gaaro waxaan leenahay weyney oo waxaad ka dhigtaa 100 iyo intoo kale, waxaad ka dhigtaa 140 oo kale ka dhig. Okay, key frame cusub uu samaysan doonaa. Inta markii lasoo gaarana 100kiisii kusoo celi aan leenahay. Mid walbo key frame uu samaysan doonaa. Okay, marka qoraalkan hal mar aan maamulno oo inta inaan tagno aan isku dayno oo farta waan bedeli doonaa. Horta farta far qurux badan aan ka dooran doonaa oo aniga aan u baahanahay. Far alla fartaa rabtid ama farta markaa kuugu jirto, script ha ahaato, mid kale ha ahaato, fartaa rabtid aa ka dhigan kartaa. Marka tan oo kale aan dooran doonaa hadeertaan.
Saasaan u dooranay. Xoogoo farta daarit waa kala bibixin kartaa oo leadingka iyo trackingka horaan kuusoo baray oo horaad usoo baratay oo waad kala bibixin kartaa, oo inta inaa imaadid oo kale trackingka xooyar sidaanaad dhihi kartaa, sidaan oo kale, macnaha space kale adoo gelinayo oo kale u dhigantaa. Okay, sidaasaad dhihi kartaa. Okay, marka aan soo bilaabno marka muuqaalkeeni, effect controlkeeni, muuqaalkeeni muxuu ka bedelay aan fiirino. Waa kaa, wuu soo gala, wuu sii baxaa, sidaas oo kale. Muuqaalkeenii seconds waa u badin karnaa. Fiiri, Samawade wuu soo galay, wuu sii baxay. Marka meeshan oo kale markuu muuqaalka dhammaanayo oo kale, waxaan samayn karaa kan inaan badiyo oo kale, Control plus C, Control plus V. Okay, waa duplicate gareeyey, kor u bixi oo intoo kale markaan keeno xogeer, waxaan samayn doonaa inaan kala sikiyo oo kale ama isku meesha iska galayaan oo kale inaan kala sikiyo wax yar. Ha, intaas oo kale aan rabaa inta ka dhigto, macnaa kan markuu dhamaadaba kan kale hor inuu kasoo galo oo kale. Okay, xogeer soo dhaweey, black badanaan rabin kan markuu dhamaado. Okay, marka haddeertaan waad arkaysaa waxa aan sameynayo. Kadib isla midkaan aan copy garaysan doonaa. Meeshaan inta midkaan keensado, scrollkeygii aan paste ku dhihi doonaa, waan ka kormarin doonaa oo inaan ka hoos mariyo xataa waxba micnaha kuma sugna, waa caadi. Marka scrollkaan aan jiidi doonaa si aad ay la aragtaan meeshaas oo kale, Control V, ka kormari un keliya. Marka qoraaladan waa badbedelaynaa, kanaa u imaan doonaa, kanaa ii dooran hadeertaan, kanoo kale waa badbedeli doonaa oo markaan double click ku siiyo meeshaanan tegi doonaa, waxaan ku qori doonaa Academy. Qaybta xigta aan u imaado, waxaan ku qori doonaa hambalyo, hambalyo. Intan waxaan ku qori doonaa 10K subscribers. Okay, marka haddeertaan sug midkan oo kale. Haddeertaan marka muuqaalka aan play gareeyo, muuqaalka aan play gareyn doonaa. Fiiri, music yar haddii lasii saaro wuu sii qurux badnaanaa, macnaha motion graphic oo kale uu noqon doonaa. Waa kaa, wuu soo geli doonaa, waa sii bixi doonaa. Samwade Academy, hambalyo, 10K subscribers. Inaan sii qurxinaan isku dayaynaa. Marka codkaanaan keensan doonaa oo kale, qaybtaanaan ka jari doonaa oo waxaan isticmaali doonaa eraser aan soo qaadan doonaa, waa jari doonaa. Kadib soo qaado, iska bixi, ama selection soo qaado. Codkaan u gaabin doonaa saad iila maqashiin, sababtoo aad u dheer yahay maqalkiisii. Waa kaa. Xitaa haddaa rabtid meeshan oo kale midkan waa soo dhigan kartaa, codka aan bixin oo kale. Unlink aa dhihi doonaa, codkaana ka saari doonaa maadaama annaga music aan wadano. Unlink aa dhahno. Intoo kale midkaan soo dhig meesha kan ay ku qoran tahay. Muuqaalkan waxaan samayn doonaa shape aan saari doonaa shape. Waxaan samayn doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa oo meeshaan aan ku sawiri doonaa. Meeshaan aan shape rectangle aan gelin doonaa, shape rectangle aan ku weyneyn doonaa. Sidaas markaa ugu weyneeyo shape rectangle-keygii, colorkiisii waxaan ka dhigi doonaa black oo kale ka dhig. Kadib opacitygiisaan xoogoo dhimi doonaa oo ilaa 50% oo kale ka dhig. Waxaan samayn doonaa rectangle-keygii inaan horta kan la ficaysiiyo. Marla markaan la ficaysiiyo, qoraalka 10K subscribers kor aan geeyo, rectangle-keenii hoos aan soo dhigno. Marka qoraalkeenin hoos aan soo dhigno. Hadeertaan aan fiirino marka sidoo inoo noqday. Kana xooyar opacity uu kordhin doonaa. Shape rectangle-keeni opacitygiisa xooyar kordhi.
Sidaan oo kalea la rabaa, ase cinematic oo kale inuu noqdaa la rabaa. Intoo kale markuu maraayo hambalyo. Okay, sidaasuu ku dhammaan doonaa. Qaybtan wixii ka dambeeya marka waa iska jari doonaa. Toolka ku jarayna waa taqaanaa, midkaan noo soo qaad, razorka. Haddaan rabna gebigiisa inta jarno, keligaan ku siin doonaa. Direct selection tool soo qaado. Waa kaa, waa sidaas waay adeertaan. Codka naftirkiisa fade in iyo fade out aa u samayn kartaa codka, oo markuu soo galaayo inuu hooseeyo oo kale ah. Codka isagana si fiican waa u qaadan doonaa insha Allah. Casharkeeni maanta meeshaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hadaa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.